Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax, oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi, Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul, Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay kula yeeshay baarlamanka dalka Boqortooyada Ingiriiska Xildhibaan Sir Gavin Alexander Williamson, oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi. Kulankaasoo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya baarlamaanada Somaliland iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Sir Gavin Alexander Williamson ayaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay qaabka uu u shaqeeyo baarlamanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale taariikhda mugga leh ee uu leeyahay baarlamanka dalka Boqortooyada Ingiriisku. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo xildhibaanadii ka socday baarlamanka Somaliland ay si mugle uga hadleen taariikhda mugga leh ee ay soo martay dimuqraadiyadda iyo geedi socodka madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac ayaa ka dareen celiyey doodii aadka u ballaarneyd ee ka dhacday dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Waiting the international community, including our big brother, who Britain. So really that debate was not just only a debate for us.
Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa doodii aad ka jeedisay aqalka baarlamanka. Annaga dood keliya noomay ahayn, waxa ayse ahayd tilmaan muujinaysa inaanu saaxiibo culus ku leenahay aqalka baarlamanka Ingiriiska, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac. Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamanka wadanka Somaliland ee ka hadlay goobta ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay taariikhda mugga leh ay leedahay Somaliland, sidoo kale goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
It's important for us to have a good relationship with the British government, our neighbors, and the rest of the world. But if the international community do not realize the value of Somaliland and its main location, there are other major global powers that are interested in having a close relationship with us.
Haddii dalalka reer galbeedku ay danayn waayaan goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalo dalka Somaliland, waxaa jira quwado kale oo danaynaya inay xiriir dhow ay la yeeshaan dalka Somaliland si ay ugu guuleystaan gacan ku haynta marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, ayuu yidhi Xasan Saleebaan Dhuxul. Hadalkaas oo uu garowshiya ka bixiyey Sir Gavin Alexander Williamson.
Geopolitics that Somaliland plays a part of. And you're right. I mean, you've seen so many African countries sell their soul.
Sir Gavin Alexander Williamson oo ka dareen celinaya kulankan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamanka Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa isagana ereyadiisii sidan.
Well, it was a real honour to be able to invite and have my brothers from Somaliland to be able to come round the Parliament and actually see very much the home of British democracy, but also to deepen the relationships and to deepen the bond of friendship between Britain and Somaliland. So it's great to be able to hear about the amazing work that's been done in Somaliland, but also making sure that I understand some of the issues in Somaliland so we can best make the arguments here in Britain to make sure we get to that point where Somaliland is recognised.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire, ayaa ka dareen celiyey kulanka ballaadhan ee ka dhacay baarlamanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Raxmaan raxiim. Masaaka 29-ka bishii lixaad 2022 waxaa sharaf noo ah inaanu joogno aqalka baarlamaanka waddanka UK oo nagu soo dhaweeyey saaxiibka Somaliland, Mr Gavin. Aad aad baan uga mahadnaqaynaa sida waqtigiisa qaaliga nagu soo dhaweeyey. Waxaanu booqanay dhammaan qaab fadhiga golaha, qaabka loo fadhiisto, sida loo codeeyo. Khibrad badan baanu ka helay. Waxaanu ka wada hadalnay sidii u dhiirigelin lahaa, horena u marin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, doodii sidii mar labaad lagu soo celin lahaa, sidii loo tabci lahaa xildhibaano badan oo u dooda qadiyadda Somaliland.
Aad baan uga mahadnaqanay runtii, aadna wuu noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sharaf sharaf bayna noo tahay inaanu maanta halkan nimaadno. Waxaana rajaynayaa waxyaalaha aanu ka baranay inaanu ku dabaqi doono golahayagii iyo dalkayagii. Aad baad umahadsan tahay. Thank you very much. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa safiirka waddanka UK, Ambassador Cabdi Cabdullaahi Xirsi, oo suurtogeliyey oo facilitate gareeyey inuu noo suurtogeliyo kulankan qiimaha leh oo runtii taariikh noo ah. Aniga iyo wafdidaan hogaaminaya xildhibaanadaaba aad baan ugu mahadnaqayaa safiirka iyo tiimkiisa. Waxaana rajaynayaa in xiriirka UK iyo waddanka Somaliland uu sii socon doono uuna noqdo mid guulaysta. Guul baanu rajaynayna. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waa markii ugu horeysay ee tiro badan oo xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka socda lagu casuumo baarlamaanka dalkan Boqortooyada Ingiriiska, taas oo muujinaysa xiriirka aadka u weyn ee ka dhexeeya dalalka Boqortooyada Ingiriiska iyo wadanka Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska.